Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka caalamiga oo hadaha kale oo nooga barateen. Warka waxaan la socodsiinaya anigoo Faadimo Kaamil Faaraxa. Qodobada ugu doorka roona waxaa ka mid ah madaxweynaha Soomaaliya wafdi uu hogaaminayo oo gaaray dalka Jabuuti. Madaxweynaha Soomaaliya oo madaxda maamul goboleedyada ugu baaqay kulan wadatashi ah. Al-Shabaab oo weerar ku qaaday saldhig ay lahaayeen ciidanka Kenya. Ciidamada dowladda oo kala dhexgala beelo ku dagaalmay gobolka Hiiraan. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan, u diyaar garooba iyagoo faahfaahsan. Isku soo naqad wanaagsan daawadayaal. Madaxweynaha Soomaaliya iyo wafdi hogaaminaya oo gaaray dalka Jabuuti, siduu qodobkaas noogu qaadaa dhigi doono waryaheena Mawlid Galwaaq.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee dalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo wafdi uu hogaaminayo ay ka mid yihiin Ra'iisul Wasaaraha dalka Mudane Xasan Cali Kheyre, Gudoomiyaha Golaha Shacabka Mudane Maxamed Mursal, Wasiirka Arrimaha Gudaha Mudane Cabdi Maxamed Samriye, Wasiirka Batroolka iyo Macdanta Mudane Cabdirashiid Maxamed Axmed iyo mas'uuliyiin kale ayaa si diiran loogu soo dhoweeyey caasimadda dalka Jabuuti. Garoonka diyaaradaha Jabuuti ayaa wafdiga madaxweynaha u qaabilsan Ra'iisul Wasaare Jabuuti Mudane Cabdulqaadir Kamaal, Gudoomiyaha Baarlamaanka dalka Jabuuti Mudane Maxamed Cali Xaamud, xubno kale oo ka tirsan Golaha Jamhuuriyadda Jabuuti. Madaxweynaha iyo wafdigiisa ayaa dalkaasi kaga qaybgalayo wadahadal u dhexeeya maamulka Somaliland iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya, iyadoo gogosha wadahadalkan ay dhigtay Jamhuuriyadda Jabuuti oo uu hormuudka ka yahay madaxweynaha dalkaasi Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele. Dowladda Soomaaliya ayaa dadaalo badan ku bixinaysa sidii ay usoo xirogelin lahayd maamulka Somaliland oo aaminsan qadiyadda xorriyad ka madax bannaan dalka Soomaaliya. Mawlid Jaamac Faarax, Mawlid Galwaaq, warbaahinta CW, magaalada Cabudwaaq ee bartamaha Soomaaliya.
Madaxweynaha Soomaaliya casuumaad u fidiyey madaxda maamul goboleedyada, siduu warkaas noogu qaadaa dhigayo.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa casuumaad rasmi oo ku saabsan shirka Golaha Amniga Qaranka u fidiyey madaxweynayaasha maamul goboleedyada iyo maamulka gobolka Banaadir. Shirkan ayaa ku saabsan sidii wadatashi ballaaran looga yeelan lahaa geedi socodka arrimaha doorashooyinka dalka, arrimaha amniga, la dagaalanka Al-Shabaab, dhamaystirka dib eegista dastuurka iyo horumarinta dhaqaalaha dalka. Sidoo kale waxaa jiro shirar hordhaca oo ku qabsoomaya aaladda la iska arko, kaasi oo lagu qiimeynayo dadaalada wadajirka ee haatan socdo laguna dagaalamayo cudurka coronavirus, sidii loo sii xoojin lahaa ka hortagistiisa iyo sidoo kale culayska dhaqaale ee ka dhashay arrintaas. Jadwalka ku qabsoomaya shirka Golaha Amniga Qaranka waxaa ka shaqeynaya guddi farsamo oo ka kooban dhammaan dhinacyada ka qaybgalayo sidii loo sii ambaqaadi lahaa wadatashyada arrimaha masiiriga ee dalka iyo xoojinta wada shaqeynta dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada xubnaha ka. Madaxtooyada Jamhuuriyadda Federaalka waxay adkeynaysaa muhiimadda shirkan, maadaama dhammaystirku uu yahay guulaha siyaasadeed ee amni iyo sidoo kale dhaqaale, si ay wadajir ugu xaqiijiyaan shacabka iyo dowladda federaalka. Waxauna shirkani u jihaysanayaa hanaanka dimuqraadiyadda dalkeena.
Ciidanka dowladda oo kala dhexgalay beelo ku dagaalamaya duleedka Maxaas. Ciidamada dowladda ayaa ku guuleystay inay ka qaadaan maleeshiyaad isku horfadhiyay deegaano hoostaga degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, waxaana halkaasi kula hadlay warbaahinta Mascuud Maxamed Warsame oo ah taliyaha hogaaminaya howlgalka nabadeynta ah.
Waxaan bilownay ugu horeyn inaan kala qaadno maleeshiyaadkii qabaa'ilka ahaa ee ishor fadhiyey. Waan ku guulaysanay. Mar labaadna waxaan xaqiijinay goobihii laga qaaday qabaa'iladaas ciidanka maleeshiyaadka ah inay dhab tahay oo ay ka guuranayeen in kale. Waan soo xaqiijinay, waxaan soo caddaynay inaysan jirinin meel ciidan maleeshiyaad ah ay joogaan. Wax ciidan ah oo maanta meel jooga waxaa laga arkaa ciidanka qaranka Soomaaliya. Tillaabada saddexaad oon qaadnay waxay ahayd inaan isku keenno odayaashii, nabadoonnadii, waxgaradkii labada beelood. Way noo joogaan 2 habeen iyo 2 maalmood ayay joogaan. Waxyaabaha ugu muhiimsan oo aan odayaasha ugu wacnana waxay ahayd in laga gaaro go'aan kama dambays ah dhibaatadan siday u istaagi lahayd. Waxaa Ilaahay mahaddiis ah qaybtii u horreyday oo ahayd dhinaca amniga inaan ka gaarnay guul weyn, odayaashuna Ay soo gudbiyeen kuna soo wareejiyeen ciidanka amniga wixii xilligan ka dambeeya ammaanka deegaanka. Tan labaad, baaqaan u dirayna waxay tahay maleeshiyaadka. Dhib intii hore ayaa nagu filan. Haddaad samayn jirteen inta qof soo dishaa inaad seexataan, wallahi na gurigiina ku seexeen nabad. Haddaad samayn jirteen inaad inta xoola soo xadaan ay guriga inii joogaan oo aad geelii rarataan ama caanaha ka cabtaan, ma inii suurgelayso. Haddaad samayn jirteen inaanta soo shuftaydoo nin walaala ama islaama gurigiisa jiifa aad u soo dheelmatona, insha Allahu tacaala suurgeli mee. Waxaan rabaa in idhaahno intaan gacanta inku dhicinin ciidamada qaranka horteed ka toobad keena, dhibka aa wadaanna joojiya. Halkii qof oo maleeshiyaad ah ee aan ku aragno deegaankan hadda aan ka shaqaynayno amnigiisa gacanta naloo geliyey asagoo hubaysan, qorigii waa ka qaadanayna, adinkaana iskale dib lagu celimaa.
Faadumo Kaamil Faarax, CWTV, magaalada Caabudwaaq. Al-Shabaab oo weeraray saldhig ay lahaayeen ciidanka Kenya.
Wararka laga helayo gobolka Jubbada Hoose ayaa sheegaya in saacadihii lasoo dhaafay dagaal culusi uu ka dhacay gobolkaasi. Dagaalkan ayaa yimid kadib markii dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab ay weerar ku bilowday qaraxyo bumbooyin ay ku qaadeen saldhigga ciidanka Kenya ay ku lahaayeen deegaanka Kulbiyow ee gobolkaasi, sida ay inoo sheegeen dadka deegaanka. Weerarka kadib ayaa waxaa xigay dagaal kafool kafoola oo dhex maray labada dhinac, kaasi oo la isku adeegsanayo hubka noocyadiisa kala duwan. Ururka Al-Shabaab oo war ka soo saaray dagaalkaasi iyo weerarkaasi hordhaca ayaa guulo ka sheegtay. Waxa ay baahiyeen in khasaare lixaad leh la gaarsiiyey ciidanka Kenya oo qeybta ka ahaa howlgalka AMISOM, walow aysan shaacin tirada dadka ku geeriyooday dagaalkaasi. Dhanka kale, ma jiro weli wax hadal ah oo ka soo baxay dhanka saraakiisha ciidanka huwanta ee ku aadan dagaalkaasi. Xaaladda ayaa haatan degan, balse waxaa lagu soo waramayaa in ciidanka Kenya iyo kuwa dowladda ay dhaqdhaqaaqyo cusub ay ka bilaabeen halkaasi. Inta badan dagaalada Al-Shabaab ee weli ku xoogan gobolada Jubbooyinka ayaa ah weeraro ku dhufoo ka dhaqaaqa oo ay fuliyaan oo ay inta badan ka fuliyaan goboladaasi. Mawliid Jaamac Faarax, Mawliid Galwa, warbaahinta CW, magaalada Cabudwaaq.
Maanta shirka ka dhacaya Jabuuti ee madaxdii Soomaaliyeed oo dhan isugu tegayso, shucuubta Soomaaliyeed waxay idinka rajaynaysaa khayr iyo midnimo iyo walaaltinimo. Shirkaasi maanta wuxuu leeyahay culays weyn, waayo waxaa isugu tegaya madaxdii Soomaaliyeed oo dhan. Intii Soomaaliya maanta madaxda u ahayd baa isugu tegaysa. Marka halkaa waxaan ka rajaynaynaa guul iyo gobonnimo, wax ummadda Soomaaliyeed waxa weeye ay ku faraxdo oo waxa weeye maanta wax u ah bay ka rabtaa maanta ummadda Soomaaliyeed. Gacal kala maqnaan jiray iyo geeluba way isu ololaa. Ummadda Soomaaliyeed ama shacabka Soomaaliyeed waxba kama dhaxaynin, laakiin dadka is haystay waxa weeyaan waa ummad waxa weeye danaystayaala baan odhan karaa, waa danaystayaal. Marka waxaan leeyahay maanta indhaha shucuubta Soomaaliyeed oo dhan baa soo eegaya. Waxa weeye halkaa wax lagu farxo waa inay ka soo baxaan. Dhammaantiinna way salaamaya.
Annaga ku nool dhalinyarada magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, waxaanu soo dhaweynaynaa labada madaxweyne ee Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo ku kulmaya magaalada Jabuuti. Waxaanu leenahay waa wadahadal wanaagsan oo maanta in Soomaaliya isu timaado, Soomaaliya midowdo, waa arrin loo baahan yahay. Haddii laysu duudo dee suuqa laskaga kala maqnaado, sidii werigii hore loo kala maqnaado, taa waxay la tahay wax sii fogaada wax soo dhowaanaya ma jiraan. Marka in la wada hadlo, Somalia waxay wada hadlaaba heshiiye, oo mar haddii la hadlo kol meesha heshiisun baa ka imanaya, waxaa ka imanaya iyo hadallo wanaagsan baa ka soo baxaya. Anigu waxaana u arkaa mid Soomaaliya maanta u dana, oo maanta meesha masiirka maanta Soomaaliya maraysa iyo waddamada kale meeshay marayaan, dee marka laisku eego farqi weyn baa u dhexeeya. Waxaan lagaga faa'iidaysto tafaraaruqdan iyo waxaan ku riday waa colaanshaha iyo iyagoo hal midaba gebigoodaba iyo hal shakhsi ah. Haddana waxay isu yaqaaneen qoomiyado waaweyn oo aan heshiinayn, oo Etoobiya intaasoo 70 dhowdhow aanan qoomiyadooda ba heshiiso dantooda aragta. Wasiinada qoomiyad keliya afku wada hadalo, wada islaam oo wax kale nagu dhex jirin inaynu maanta heshiin weyno.
Waa arrin wax loo arko maanta. Marka waanu soo dhaweynaynaa haddaanu shacabka magaalada Laascaanood, waanu soo dhaweynaynaa. Soo dhawaadaanu leenahay, si wanaagsanna isugu tanaasula, si wanaagsanna u hadla, mindi ku taagtayna inaga daayo, qof walba mayalkiisa ayuu ka iyo micnihii labada madaxweyne waan la hadlaya.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaanu nahay dad Soomaaliyeed, waxaanu soo dhoweynaynaa wadahadalka Soomaaliya iyo Somaliland. Aad baanu ugu faraxnay, waanuna jecel lahay. Annagu waxa weeye Soomaali baanu nahay. In Ilaahay isu sakhiro, isu soo dhoweeyo baanu Ilaahay ka baryaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Soomaaliya, Somaliland iyo Somaliland waan soo dhaweynaya, laakiinse gobolka Sool iyo gobolka Sanaag iyo Cayn iyo Xingalool iyo Badhan wadahadalkaa la wado dan noguma jirta. Annaga wax dan oo noogu jirtaa annaga nama khusayso, ma garata? Waxaa wada hadlaya dir koonfureed iyo dir waqooyi baa nagu aragnaa. Annaga wax dan noogu jirtaa ma jirto. Laba nin oo de iyagu danahooga ka hadlaya, laakiin mid gobollada gobol Sanaag iyo Sool iyo Cayn iyo Xingalool iyo Badhan khuseeya ma aha, annaga nooma taallo. Meesha Xamar iyo waxaa wada hadlaya Hargeysa, annaga de nooguma.
Dhammaan ummadda Soomaaliyeedna waan salaamayaa dhammaanteed, meelay kala joogaanba, waqooyi iyo koonfurba, dhammaantiin waa salaamaya. Asalaamu calaykum baan idin leeyahay. Marka insha Allah waxaan doonayaa inaan ra'yigayga ka dhiibto shirka ka firmaya Jabuuti ee lagu wado inay ku kulmaan madaxweyne Farmaajo iyo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Marka insha Allah aad baan u soo dhowaynayaa, wallaahi aad iyo aad si kalgacalle baan u soo dhowaynayaa. Insha Allah waa Soomaali, cid kale isuma dhaanto. Waa Soomaali, waa dad muslina, waa dad walaala, waa dad ehela oo isdhashay. Xanguruufadii hore dhacday in lagu ilaawo barnaamijkaas, layska ilaawaa fiican oo gacanta laysi saaro insha Allah billahi kariim. Waa walaalo, intaa way isku dhacayaan, laba ninoo walaalaabaa isdilayo, isku dhacaya, way heshiinayaan, meel kale tegi mayno. Marka waxaa loo baahan yahay in insha Allah la soo dhoweeyo mid ay ku jirtay waxna inuu iska dhaafo oo la soo dhoweeyo, Soomaali laysu keeno. Adduunka oo dhan baa doonaya inay midowdo, Afrika oo dhan baa la doonaya inay midowdo. Soomaali oo walaalo eheloo dari ku wada seexata macquul ma aha inay kala godo. Marka insha Allah waxaan jecelahay in ay shacabka dalka Soomaali, ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay soo dhoweeyaan arrintaa. Waxaan leeyahay waa dad walaalaa, waa dad ehela. Insha Allah madaxweyne Farmaajo iyo haddii labarooy ku-xigeenkiisana Khayrana aad baan u salaamayaa hori markay ka wadaan waddanka. Muuse Biixina sidoo kale waa dad, waa nin dee madaxweynaha weeye, ummad buu karaami u leeyahay, ummad baa dooratay. Marka insha Allah isagana aad iyo aad baan u salaamaya. Marka waxaan leeyahay dadka karaamada in la xushmeeyo, cayda la iska daayo, si fiican oo kalgacal leh loo soo dhoweeyo. Saasay ku jirtaa gobonnimadu iyo xorriyaddu iyo haddii la baroon yahay midnimadu. Waxa weeye aynu hore gaadhno. Adduunku wuxuu maraya meeshuu marayo waad arkaysaan, Turkigii meeluu marayo, ummaddii weynaa meeluu marayo. Doonis baynu doonaynaa berri ka maalin inaynu kicinno. Dee ka waantooba waxaa iyo waxa dib inoo celinayay qabiilka iyo qabyaaladda. Soomaaliya ha noolaato, ha midowdo insha Allah billahi kariim. Ismaaciil Cumar Geellena waan salaamayaa, madaxweynaha ummadda dalka Soomaaliyeed weeye. Abaalkii Soomaaliya u guday Jabuuti ayuu noo gudayaa insha Allah billahi kariim. Waxaan leeyahay Ismaaciil Cumar Geellow, waxaan hambalyaan ku leenahay, hambalyo hadhub geelo xoor leh baanu kugu dhowaynaynaa insha Allah, baanu kugu soo dhowaynaynaa adigana insha Allah. Madaxweynaha, labada madaxweyne kalena waa salaamaya, madaxweyne Farmaajo iyo ka kaleba.
Waxaan u arkaa inay wax danta ku jirta tahay inay heshiiyaan. Danta waa ku jirtaa oo nin walba dan baa ugu jirtaa. Nabaduna waa qaali, nabad dalka lagu soo dabaalo, dhibaatooyinka la iska dhex saaro, Soomaaliya noqoto dad Soomaaliyeed oon kala qaybsami karin. Sidaasaan aniga aqoontayda.
Iyo Maraykanka waxaa kaloo aan ka madhnayn dowladdan aynu jaarka nahay ee Itoobiya. Hadalkaasi si fiican buu u socdaa. Nuxurka iyo wixii lays yidhaahdana kolleyto madaxda wafdiga hoggaaminaysay ee uu u horreeyo madaxweynuhu ayaa shacbiga iyo ummadda la wadaagi doona. Wuxuu kaga duwan yahay, walaalo, berigii hore waad ogeydo inta badan dalalka reer galbeedka iyo danay fara badan baa ku jiri jirtay. Iminka waxaad mooddaa inay innagii aynu inaga dhab tahay, iyagana ay ka dhab tahay sidii loo kala guran lahaa iyo laba dowladood oo walaalaa oo jaar aynu noqon lahayn ayaa iminka falowgeyga la qabanaya.
Hadli waayo dee waa dadaan haddii shaarkaaga lagugu qabsado waa inaad ka garbixi kartaad ka hadli karaysaa. 30 sannadood baynu nimanka odayaasha kala laalaadnaa. Xaalkeenu wuxuu noqday dee inaynu inaguna go'aankeenu ku taagnaano, iyaguna ay go'aankoodii ku taagnaadaan.
Awal wadahadalladu may ahayn dhexdhexaad, awal wax dhexdhexaadin bay ahayd, iminka waa awal negotiation bay ahayd, laakiin hadda weji kale u gudbeen. Anugu run ahaantii waan soo dhaweynayaa in la wada hadlo, inkastoo aad mooddo arrimaha diblomaasiyadda marka dhinaca laga eego in wafdiyada labada dhinac ka kala socda ay kala tilmaamayaan aragtiyahay bixinayaan, picture bay muujinayaan. Iminka wafdiga ka socda Soomaaliya waxaa ku jira wasiirka arrimaha gudaha. Marka madaxweyne Farmaajo arrinta diblomaasiyadda marka dhinaca laga eego waxaa yar eegtay sidii nin maamul dalkiisa ka mid ah ula hadlayo. Madaxweyne Biixina wuxuu kaxaystay wasiirkii arrimaha dibadda oo sidii inuu waddan kale la hadlayo. Halkaa lafteeda waxaad yara moodaa inay labada dhinac arrin diblomaasi marka laga eego run ahaantii waxa weeyaan waa fursad loo baahan yahay.
Waxaan u arkay inaan wax badan aanay soo kordhinayn sababo dhowro awgood. Kow, waxaad mooddaa maamulka Farmaajo in sharciyaddu meesha ku joogo ay gabaabsi tahay. Marka waxaan arkaa inaanu sharciyad, marka sharciya siyaasadda eegto ama political legitimacy-ga, inaanu maanta sharciyad u haysan inuu ka hadlo waxaan kule doodan masiiriga dhex taalla koonfur iyo waqooyi ama Jamhuuriyadda Somaliland iyo Soomaaliya. Ta labaad, ninka koonfur ka keeni waayey maxsuul macquula oo Jubbaland iyo Shabeelle iyo howlaha aanu weli isku dubaridin, inuu meel kale oo 30 sano qadiyad taagneed uu xallin karo, uma arka inay maanta taasu dee ninkaas ku dhiiran karo. Marka waxaan u arkaa amba waxaan kula talin lahaa Jamhuuriyadda Somaliland inay ka noqdaan wadahadallada Farmaajo lala furayo. Kuwa dambe iman doona waa macquul, kuwaas waa qaar lala hadli karo, laakiin kan maanta taagan uma arka inuu munaasib ku yahay.
Maadaama culays xooga la saaray oo madax aan hore uga soo qaybgeli jiray ka soo qaybgashay, ra'iisul wasaare Itoobiya uu ka mid yahay, dalal kaloo caalamkaa la sheegayo, oo culayska intaa leeg jiro, miyaan la odhan karin waxbaa isbedeli karo oo natiijo tii hore ka duwan baa la fili karaa?
Taasu mar bay imanaysaa, waa marka qofku uu hayo sharciyadiisa dhammaystirantay. Iminka ninkan wuxuu gelayaa lala doorasho 8 bilood meelahaasaa u dhiman. Markaa hadduu iminka la odhan laha soo noqdo oo markaa dib arrinta ha loo furo oo arrinta laga wada xaajoodo, maangal bay ahaan lahayd. Laakiin iminka isagii baan bahalkii cagaadi ku taagnayn. Marka uma arkay inay macquultaas noqonayso.
Ku bilaabaya, sidaynu ka war hayno, saacadaha soo socda magaalada Jabuuti waxaa ka dhacaya wadahadallo u dhexeeya Somaliland iyo Soomaaliya. Laba wafdiyo labada dhinac kala matalaya halkaa jooga. Wadahadalladaasi maxaad ka filaysaa inay ka soo baxaan?
Walaal, magacayga Liibaan Cismaan Ismaaciil baa la yidhaahdaa. Wadahadalkana horta wax kasta oo laysku haysto haddaan wadahadal lagu dhammaysan, dee colaad iyo dhib uma taag hayno kala baxa. Dee awoodna maanta iyo dagaal maanta ma taagna, laakiin wadahadal ayay wax kastaaba ku hagaagaan. Marka wadahadalkaasi inuu mid midho maanta midho dhala noqdo oo laga guul gaadho ayaan filan.
Run ahaantii waxa weeye dee muxuu ahaayey, waan la soconnaa xaaladaha. Markaanu kolleyba marka horeba waan ka soo horjeeday Soomaaliya in lala hadlo. Somaliland runtii muxuu ahaaye masiirkeedii iyo aqoonsigeedii iyo indhihii beesha caalamkay soo jiidatay. Mar walba dhaawac buu wadahadalkaasi ku keenaa. Mar kastoo Somaliland wadahadal lagu furaba, waxa weeye muxuu ahaye, waxay yidhahdaan qoladan koonfurta Soomaaliya, waar dowladihii iyo dadkiina danaynay, dadkii maalgashigayna danaynaya, dowladihii waxay ku yidhaahdaan muxuu ahaaye wadahadal baa noo socda, arrimaha ka bax, annagii dalka naga tirsanya.
Horta waa hadalladan aad bay bateen. Labada shacab Soomaaliya iyo Somaliland way ka daaleen, laakiin wadahadalkan iminka la fili maanta ka bilaabo Jabuuti kuwii hore ku duwan yahay. Haddana aynu xagga Somaliland maanta waxa weeyaan waa markii koowaad ee adraafta ay u dhantahay Somaliland, oo haddii la eego wasiirada ku jira waa waxa weeyaan Boorama iyo Buuhoodle way soo jeedaan labaduba, iyo dee meeshii dhexa way joogtaa. Soomaaliya haddii la eegana waa markii koowaad ee laga reebo dee xubno ka mida waqooyiga. Marka waxay samayn jireen kuwa Soomaaliya waxay ku diri jireen xubno ka mida Somaliland bay ku diri jireen. Marka wallahi ifaaluhu waxa weeyaan waa niyad fiican baan rajeynaa.
Maanta waxa weeye inaanay muhiim ahayn maanta in la wada hadlo, inkastoo wada hadalku waajib uu yahay mar walba mid ina daaweyne ay tahay in la wada hadlo, oo waxa weeye labada qadiyadood wixii la kala tirsanayo in la isla meel dhigo oo Soomaalida wax dhiskaas garayso, oo markaa qadiyadda waxa weeye ama meel dhinac ha wada noqdaan oo meel maxaan ku leeyahay kala qaybta kala go'a ama ha israacaan labada dhinac dhinac.
Maxaad ugu aragtaa inaan wadahadalku maanta muhiim ahayn?
Waxaan ugu arkaa maanta waxa weeye geeska Afrika maanta wuxuu ku jiraa xaalad xasaasiya oo waxa weeye xaalad kala guura. Waynu ognahay maanta Jabuuti qalalaasa ayaa ka socda oo ah maanta magaalada la leeyahay way martigelisay in maanta ay waxa weeye ay ka dhacdaa wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland. Marka waxa weeye maayadii baa dee maanta Jabuuti u baahan ba in la gargaaro oo gargaar u baahan oo u baahan waxa weeye in qalalaasaa laga joojiyo, in markaa dadka la dejiyo, in markaa institutionkii dastuurkii iyo kala maxaan ku leeyahay kala dambeyntii dib lagu soo celiyo ayadaa maanta Jabuuti u baahan. Dhanka kale waxa weeye dee dowladda Federaalka Soomaaliya ee maxaan ku leeyahay Farmaajo iyo Cali Khayre dee muddo yar baaba u hadhanba oo 8 bilood ayaa waxa weeye u hadhanba. Marka waxay ku ekeyd baan filayaa Inay qabsoonto sanadadii hore tegey 18-ka ama 19.
Intaas ayaa kusoo gabagabaynaynaa war wixii dalka iyo daafaha noogaga yimid. Warka waxaan la socodsiinaya anigoo Faadimo Kaamil Faaraxa, anigay inta igala qaba qaadatay oo waxaan kaga tegaynaa sidaas iyo ammaano Allah.